Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii xulashada dunida oo aad toddobaad walba laba jeer ka daawataan Horufadhi Media. Horumarka tiknolojiyadda dunidu ku tallaabsatay waa mid si xawliya u socda, waxaana sidoo kale taas dhinac socda tiknolojiyadda dhanka militariga, samaynta iyo diyaarinta hub casri ah oo la yaab ku noqotay indhaha caalamka, hubkaas oo meelo fogfog wax ka bartilmaameedsan kara. Haddaadse dib u jalleecdo, waxaa jirtay xilli ay dadku ku dagaalami jireen seefaha, balse waxaa bedelay taas xilligii dagaalkii koowaad ee adduunka in la samaysto hubka qoryaha rayfalka ah iyo bamgacmeedka iyo madaafiicda, ilaa casriyeynta hubku gaartay heer laysku adeegsado taangiyada, diyaaradaha iyo maraakiibta dagaalka. Haddaba loolanka ka dhexeeya dowladaha quwadaha iyo soo bandhigidda tiknolojiyadda casriga ah ee hubkooda ku soo kordhiyeen ayaa ah isku dhafan u dhexeeya gantaalo iyo darooniska aan duuliyaha lahayn, robotka oo ah mid iskii u madax bannaan oo awoodna u yeelan doona inuu daboolo baahiyo badan oo guulo ay ka dambeeyaan, robotka oo ah mid rumuud lagu hago isagoo ku sugan masaafo aada u fog. Sidaa awgeed, samaynta hubkaasi ee tiknolojiyadda ee jiilka shanaad ayaa ujeeddo u ah si ay u ballaariyaan adeegyadooda militari, iskana caabiyaan dowlad kasta oo isku dayda in dagaal ay ku soo qaado dowladahaas. Haddaba waa maxay robotka dagaal? Waase kuwee dowladaha soo saara hubkaas casriga ah? Robotka dagaal waa mashiino militari oo iskood u madax bannaan, taasoo ah isku dhafan u dhexeeya robotka iyo droniska, sidoo kalena isku dhafan u dhexeeya qalab militari iyo gantaalo. Islamarkaana robotka dagaal wuxuu ku biiri doonaa hubka waxgumaada ee jiilka shanaad, hubkaasoo bartilmaameedyo weerar ah ka geysan kara meel walba. Waxaana lagama maarmaan noqotay in lagu soo biiriyo robotka dagaal dowladaha militariga ah, iyadoo markaa nidaamka xeeladaysan loogu adeegsanayo xaaladaha dagaal ee daran, islamarkaana dib u habayn loogu sameeyo qaybaha kala duwan ee militariga si uu robotkan dagaal ugu adeego ka shaqaynta isdhexgalka robotka dhulka, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo ciidamada gaarka ah. Howlaha loogu talagalay robotyada dagaalka waxaa ka mid ah shucaaca iyo dububaarista kiimikada, roondada iyo soo saarista miinooyinka dhulka lagu aaso, iyo weerarada lala beegsanayo argagixisada. Robotyada qaar ayaa sidoo kale la geyn karaa goobaha halista ah oo qofka noloshiisa khatar ku ah. Tiknolojiyadahaas casriga ah ee jiilka shanaad dowladaha hasta aad ayay u yaryihiin, maadaama qiimaha lacageed ee ku baxaysa aada u sarrayso. Haddaba aan isla fiirino robotyadaas. Dowladda Shiinaha kulan ay ku qabatay caasimadda Shiinaha ee Beijing ayay ku soo bandhigtay saddex robot oo loogu talagalay la dagaalanka argagixisada, iyadoo sidoo kale robotyadaas ay ka saacidi doonaan ciidamada howlaha indhaindhaynta, soo saarista miinooyinka dhulka ku aasan iyo weerarada ay ku qaadayaan argagixisada, iyadoo saddexdaa robot ay u shaqaynayaan si habsami leh marka ay fulinayaan howlaha, halka robotka koowaad uu fuliyo howlaha indhaindhaynta. Markii uu helo arrimaha la xiriira sida miino, wuxuu xogta u dirayaa shabakadda, halka robotka labaad uu u qaabilsan yahay soo saarista miinada, robotka saddexaadna uu u qaabilsan yahay kormeerka iyo ilaalinta goobta. Waxaa kaloo robotka u qaabilsan qaadista weerarada uu ku hubaysan yahay gantaalo yaryar iyo bamgacmeed, iyadoo robotyadaas ay aad u yaryar yihiin, islamarkaana uu dhabarka ku qaadi karo hal askari oo keliya. Qiimaha lacageed ee saddexdaas robot joogaan ayaa ah 230,000 oo doolarka Maraykanka ah. Wakaaladda mashaariicda cilmi baarista difaaca Maraykanka ee DARPA ee hoos tagtaa wasaaradda difaaca ee Maraykanka, soona saartaa mashaariicda horumarineed ee dhanka tiknolojiyadda hubka casriga ah, ayaa kusoo kordhisay robotka Wildcat mashaariicdoodii hore ee horey u jiray sida Atlas iyo Batman, isagoo markaa mashruucan cusub iyo robotka Wildcat uu u noqonaya midkii u dambeeyey ee wakaaladda DARPA si gaar ahna ugu talagashay militariga Maraykanka. Waxay kaloo wakaaladda DARPA sheegtay robotka Wildcat oo afar lugood leh inuu ku ordi karo xawaare gaaraysa 50 mayl saacad, isagoo robodkani uu afartiisa lugood ay u saamaxayaan inuu qaadi karo saanad militari ee ciidanka xilliyada dagaalka lagu jiro. Robotka Silent Nemo ayaa sidoo kale militariga Maraykanka ka saacida howlaha basaasnimo ee dhanka badaha, isagoo robodkani u samaysan yahay sida kalluunka, islamarkaana howlaha basaasnimo ka fuliya badda gunteeda, iyadoo cadowgu ay adag tahay inuu ka war helo. Dhanka kalena, koox baarayaal Iiraaniyiin ah ayaa ku guulaystay inay sameeyaan saddex robot dagaal oo ku rakiban sataleedyo, kuwaasoo ka saacidaya howlaha indhaindhaynta iyo baaritaanada miinooyinka ee dhanka xadka. Sidoo kale waxaa robotyadaasi ay ka caawinayaan ciidamada inay xambaaraan saanado militari, waxaana intaas usii dheer gurmadka dhaawaca ciidamada ka soo gaara xilliyada dagaalka.
Waxaa kaloo uu Ruushku safka hore kaga jiraa dowladaha samaysta tiknolojiyadda casriga ah ee robotka dagaalka, isagoo islamarkaana u iibgeeya dunida, iyadoo tusaale ahaan ay ka midka yihiin robotyada dagaal Uran 6 iyo Uran 14. Uran 6 waxa uu u qaabilsan yahay burburinta miinooyinka lidka taangiyada, sidoo kale sahminta iyo burburinta walxaha qarxa, isagoo miisaankiisu gaarayo ilaa 6 tan, waxaana xawaarihiisa lagu qiyaasaa 15 kilomitir saacaddii, halka Uran 14 loo sameeyey howlaha dabdamiska xilliga dagaalada. Platform M ayaa ku hubaysan qoriga Kalashnikov, mashiino iyo afar bam gacmeed, kuwaasoo loogu talagalay howlaha kormeerka. Sidoo kale robotka loo yaqaano Platform M robot waxa uu ku qalabaysan yahay shax difaac oo kala duwan iyo qalab waxduqeeya oo fulin kara howlo wada jir ah inta lagu guda jiro habeenkii, sidaas waxaa sheegay milatariga Ruushka. Sidoo kale aaladda bartilmaameedka robotka ayaa si toos ah ama atomig ah u shaqaysa, iyadoo oo aan laga helin caawinaad aadanay, sida ay sheegayaan warbixinada warbaahinta Telegraph. Hawsha ugu weyn ee Platform M waxay noqon doontaa qabashada, dib u hubinta iyo kormeerka howlgallada iyo ilaalinta goobaha milatariga. Macadka daraasaadka sayniska ee Shfesk ee robotyada soo saara waxay ku sifeeyeen Platform M inuu yahay robot dagaal oo caalami ah, waxaana loo isticmaalayaa ururinta sirdoonka, soo helista iyo baabi'inta bartilmaameedyada taagan iyo socda, taageerada dabdaminta, kormeerka iyo ilaalinta goobaha muhiimka. Wuxuu kaloo fulin karaa howlo taageero oo wuxuu burburin karaa yoolalka isagoo adeegsanaya nidaamyada kontaroolada atomiga ama semi atomiga ee qalabka elektroniga. Gawaadhida robodka dagaalka ee Uran 9 ayaa waxaa shaaca ka qaaday soo saaraha qalabka militariga Ruushka ee JSC intii lagu guda jiray shirkadda madasha farsamada caalamiga ah ee ciidanka ee lagu qabtay Ruushka bishii Sebteembar ee 2016-kii. Robotkan dagaal waxaa kaloo loogu talagalay kormeerada iyo taageerada dabdaminta. Sidoo kale howlgallada uu qabto ayaa ah la dagaalanka argagixisada, dib u dhiska iyo caawinta unugyada militariga ee ku sugan deegaanada iyo magaalooyinka. Robotkan dagaal ee Uran 9 waxaa lagu rakibay hub kala duwan oo dareemayaal sensor ah, iyadoo robotku uu horumarin doono waxqabadka dagaal ee ciidamada dhulka, sidoo kale ilaalin xoog leh uu siinayo ciidamada xilliyada dagaalka. Bishii Disembar ee 2015-kii shirkadda Rostec ayaa ku dhawaaqday in shirkaddu ay bilaabi doonto kobcinta robotka Uran 6 ee robotyada suuqyada caalamiga ah sanadkii 2016-kii. Dhismaha robotka Uran 9 wuxuu ka kooban yahay afar gantaal oo nooca loo yaqaano 9M120 anti-tank oo ku kala rakiban labadiisa dhinac, iyadoo loo sameeyey inay iska caabiyaan taangiyada waaweyn ee dagaalka. Sidoo kalena gantaalaha 9M120 Ataka cabirka ay duqeyn ka geysan karaan ayaa ah inta u dhaxaysa 0.4 kilomitir ilaa 6 kilomitir, wuxuuna awood u leeyahay inay iska caabiyaan hubka yaryar iyo madaafiicda. Waxaa intaas usii dheer in nidaamka robotka ee Uran 9 uu ku qalabaysan yahay noocyo fara badan oo modeliska dareemayaasha fogfog, sida nidaamka digniinta laysarka iyo kaamarada sawirka ee elektroniga. Waxaa kaloo nidaamka xakamaynta dabka ee saaran ka kooban yahay bartilmaameedka tooska, aqoonsiga iyo aaladaha raadraaca, iyo sidoo kale kombyuutar balastiga, iyadoo markaa robotka dagaal ee Uran 9 uu awood u leeyahay inuu ogaado oo uu dabagalo bartilmaameedka cadowga ee safraysa masaafo dhan 6 kilomitir inta lagu guda jiro maalintii iyo 3 kilomitir oo habeenkii ah. Isku soo wada duuba oo Uran 9 dherarkiisu waa 5.12 mitir, halka culayskiisu leegyahay ku dhowaad 10,000 oo kilogram. Robotka Marker waa mashruuc wada jir ah oo ay iska kaashadeen xarunta qaranka ee horumarinta tiknolojiyadda iyo hay-adda Ruushka ee mashaariicda cilmi baarista ee warshadaha difaaca ee dowladda Ruushka. Hay-adaha Ruushka ee mashaariicda cilmi baarista waa hay-ado cilmi baaris militari oo horumarsan, iyadoo loo xilsaaray inay ka warbixiso hogaaminta dalka iyo mashaariicda xaqiijin kara in Ruushku ka sarreeyo dunida dhanka tiknolojiyadda difaaca. Waxaana hay-adda aasaasay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Mashruuca ayaa la aqbalay samayntiisa bishii Maarso ee 2018-kii, iyadoo ujeedaduna ay ahayd in robotkan dagaalamaya uu adeegi doono, udubdhexaadna u noqon doono ka shaqaynta iyo isdhexgalka robotka dhulka, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo ciidamada gaarka ah. Waana isku dhafan u dhexeeya gantaalaha iyo droniska. Waxaana la filayaa in robotka dagaal ee Marker uu ka koobnaan doono shan qalab robotic ah oo ku rakiban droniska. Howlgallada uu qaban doono robotkan ayaa noqon doona inuu geysan karo weerarada isagoo qaadi kara hubka yaryar, qoryaha mashiinka, bamgacmeedka iyo rasaasta hubka noocyadeeda kala duwan. Sidaas waxaa ku faahfaahiyey Vitali Davidov oo ah agaasime ku-xigeenka hay-adda Ruushka ee mashaariicda cilmi baarista mustaqbalka.
Dowladda Ruushku waxay filaysaa in robotku uu noqon doono mid iskiis u madax bannaan oo awood u leh inuu si madax bannaan u qabto howlo fara badan. Haddaynu tusaale usoo qaadano qaabka uu shaqayn doono robotka marker, hagaha robotka ama qofka kantaroolaya wuxuu keliya qabanayaa inuu tilmaamo isagoo ku brograaminaya howlgalka uu qabanayo, isagoo markaa robotkan awood u yeelan karaa inuu go'aan gaaro, iskiisna isu maamulayo. Wuxuuna dooran doonaa oo adeegsan doonaa nooca hubka ku habboon isla goobta. Go'aanka laga hagayo robotka waxaa lagu samayn doonaa gacanta taliyaha. Intaa waxaa sii dheer, laba nooc oo hub ah ayaa lagu rakibi karaa payload modelka halkii mar, iyadoo loo isticmaali karo midba mar. Guud ahaan, isticmaalka droniska adduunka ayaa sii koraysa. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa si gaar ah looga faa'iidaystay. Wasaaradda gaashaandhigga waxay sii wadaysaa inay sii ballaariso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, islamarkaana hormariso kuwa horumarsan oo leh awood sare si ay u gaarto bartilmaameedkeeda.